Murashax Deeq Jaamac Caabi oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Hargeysa ayay maanta taageerayaashiisu cudud taageero oo buuxda ku soo bandhigeen barxadda qudbiga Sheekh Madar ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, xilli ay Somaliland dabayaaqada bishan ka bilaabmayaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Badi taageerayaasha murashaxa, haweenka, dhalinyarada iyo cuqaasha ayaa sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashax Deeq Jaamac Caabi.
Hargeysa ugu codeeya oo u hiiliya maanta, si xaqiiqaa ugu hiiliya. Ninkaa istidhaahdaa ninkaasaa idin wadi karaya, u dhiibta wax ugu rida, midaad hore u soo aragteen iyo mid iimaankiisu daciifiyay ka fogaada. Waxaannu idin wadnaa Deeqoo dallaayada, waa dallaayad gebigiisuba. Diintu way ku badan tahay, dadnimadu way ku badan tahay, Hargeysuu u dhashay.
Kolkaa waa inaad ogaataa codkani qiimaha uu leeyahay, inaad awrkilaalo noqoto oo maalinta lagugu guuro adigoo caddaysumada dibadda lagu dhigo. Ma aha taasi taad u codaynayso. Waxaad u codaynaysaa nin hayina oo biyo madaaso ah ood gurada carruurtaada u gogasho, ood gurada carruurtaada saarto. Nin kula buuba ma doonaysid.
Halkaa calaamaddiisa waad aragtaan. Waxaynu isku sheegaynaa waxa weeye nambarkiisa oo la soo daabici doono, meel walba laydinku keeni doono, waa 105. 105 waa UCID, waana xisbiga UCID ee akhtarka ah ee wanku ku sawiran yahay. Waxa weeye waxaynu doonaynaa dad kuwii hore ka duwan inaynu soo saarro, inaynu dad innaga wax inoo qabta aynu soo saarro.
Waxaan idiin sheegayaa inuu sanadkani sanadkii UCID yahay, halhaystiisuna tahay UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani, Deeq weeye doorkani. Waxaan rajaynayaa inaad maalinta codbixintana sidaa iyo si ka badan aad ugu soo bixi doontaan 31-ka Mey, oo aad codka sanduuqa la heli doontaan oo dadka u wada sheegi doontaan.
Caloosha laynagama xukumo, caqligaa laynaga xukumaa, caqligaa laynaga xukumaa. Waxayna ballanteennu tahay 31-ka Mey iyo Deeq Jaamac Caabi Cawad. Horta wuu soo baxay ninka maanta Sheekh Madar ka bilaabay, waa halka Hargeysada 30-ka kilomitir ka bilaabatay. Codkana maalintaasaad arki doontaan. Ilaahay idinkii khasaari maayo, wuu soo baxayaa.
Deeqna isaga laysu sheegi maayo, waa libaax. Deeqaa arkaysaana intan la egay. Markaad arrin u dirtee tiraa arrinkaas wuu arkay inuu xaq yahay, wallaahi maroodiga wuu ka weynaadaa. Anigu waan idiin sheegayaa, maroodiga wuu ka weynaadaa.
Ugu dambeyntii, murashax Deeq Jaamac Caabi ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa.
In aynu codkeenna sidaa iyo si ka badan ugu diyaargarowno, innagoo ka duulayna xaafaddeenna Hargeysa dhammaan koonayaasheeda iyo taageerayaasheena faraha badan leh. Waxaan idin leeyahay dhexda dhexda ha la xidho. Codkeenna waa inaynu ku hubsannaa si aynu iskaga celinno nimanka maanta Hargeysa baabi'iyey.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.